Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, saddex qodob ayaan ka hadli doonaa caawa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Ramadaan kariim. Waa Ramadaan ummadda Soomaaliyeed, bisha barakaysan ee Ramadaan khayrkeeda iyo qof walba oo islaam ah inuu intuu ku soomo waajibaadkiisa ku guto au Ilaahay ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash ayuu doonayaa. Laakiin caawa live-kan waxaa igu kalifay inaan soo gala ma rabin. Saddex qodob baa igu kaliftay, saddexdaa qodob baana ka hadlayaa, bi'ina maayo, badina maayo. Mid waa wafdigii oo hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku tegey Koonfur Galbeed. Midna waa islaan diinta Islaamka ka baxday. Qof kastoo clip-ka dhegayso, qof kastoo islaamahoo caqli oo mudakarahow, clip-kaa dhegayso. Islaan caawa diinta Islaamka ka baxday, gabar Soomaaliyeed. Haddii aan firsho waxay diinta Islaamka uga baxdana waa inin falanqayn doonaa. Waa inaad xaadir naadir noqotaan. Haddaad maqnaataan oo in sheego adinka le waaye. Midna waa doorashooyinka Soomaaliya. Doorashadu inay tahay wax ku dhisan qabiil, hab qabiil inay tahay, ee aan nin intuu soo dhoodhoobtay meel isugu keensaday, hebel baan dhaarinayaa, hebel baan ka tegayaa, ay shaqayn weyday. Ayana waa inin falanqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. U diyaar garoob saddexdaa qodob caawa. Qodobada caawa xiisay leeyihiin. Barnaamijka aadaa loo share gareeyo, hana la soo buuxsho channelka, aadna ha loo share gareeyo, like-ta iyo follow-ga ha la saaro. Barnaamijka xiisaha leh waxaa igu kalifay inaan soo galo waxay noqonaysaa markii aan arkay, qiimeeyey gabar caawa diinta Islaamka bannaanka ka noqotay. Haddii 15-ka la gaaro oo aan Farmaajo filada ka soo bixin, gabadhaas caawa wararkeeda aad baa u kala dhigdhigi doonaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Madaxweynaha lafta Qoorqoor oo tegey Baydhabana wuxuu ku tegey asagu waa ognahay oo waa dareemi karnaa, laakiin yaa la socday? Yaa garba u ahaa? Haddii adoo islaam ah oo weliba shiikh ah oo aan caamo ahayn kitaab garabka ku sito Qur'aan, haddii aad tidhaahdo shaydaan oo kaala baalle ii noqo, Ibliis aad baalle ka dhigato, maxay noqonaysaa meeshaas? Caawiya ibliisyadii ah oo baallaha uu ka dhigtay Qoorqoor. Oo inin falanqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad u dhegaysta una diyaar garooba wararka badan ee xiisaha leh. Inaad ka maqnaataan caawa shacabka Soomaaliyeed aad uma danaynayo, inaad iska soo xaadirisaan maadaamaad onlineka ku wada jirtaan ayaan aad u danaynaya. Iyo doorashadaba waan bilaabaynaa. Baashi like-ta iyo share-ta iyo follow-ga waad ku yar tahay, mana badnidin. Warku caawa war xiisala weeye. Alla maxaa Allah alla, nin baa wuxuu yidhi dumaashiday dabaruxeedii iyo waxay dilay niif dawaafa. Mid baa yidhi ma gelgeli kare. Mid baa wuxuu u tegey dumaashidiisa oo mataqaanaa dumaashidii muusa jeclaysnayn inay meeshaa tagto, dhaanta tubayso, futaasaa kasaynaysa, saa wareejinaysa. Markaasuu dhaantadu asagoo ku jira moogta dumaashiday dabaruxeedii asagii bay saa ugu jeedisay. Dee waa kii dumaashigeeda bay saa ugu jeedisay baashii. Ta dumaashidaayo meel xun ka tumanaysa haddaad aragto oo meel xun ku jirta, qof aad damiir loo qiiroonayana aad tahay, waad ka xumaanaysaa waxyaalaha dhacahayo foosha xumada. Marka muu ulayn karo, uu ka baqayaa dumaashidiis oo gacan uma qaadi karo si fool xunna. Dee raggana waad aragtay oo rag waxay jecel yihiin naagta markay dhaantada tubaysa, ninka dhaantatooriga yaqaana, ay dhaantada ku jirto, gabadha mataqaana dabada wareejiso, dabalayriska, weliba dhaantada dabalayriska la yidhaahdo. Gabadha markay saa intoo isku walaaqsa foorarsato oo ay aad isku roxdo, ninkaasu raggaasu jiibta aad bay u qurxiyaan, cagta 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 cagtay walaaqaan. Ninkii yaqaan baa yaqaamane.
Marka ninkii marka halgooyuu tuurayay, marka suu dumaashida ula hadlo oo yidhaha in adeeray dabadan adeerka walaalkay baa iska leh, ka bax meesha oo ceeb weeye, uu garan waaye oo waxaa ku socota bahal xadaarad loha. Dumaashiday dabaruxeedii iyo waxay dilay buu yidhi geed dawaafaa. Meeshaan ka sheegi maayo magacay anigu iyo waad ogtii wase garanaysaane. Dumaashiday dabaruxeedii iyo waxay dilay geed dawaafaa. Caawa waa soo buuxiseen baan u malaynayaa. Hadalka waa bilaabaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka waxyaalaha aad ku yaqiiqsato, aad aragto, aad la yaabto, midba midda kale uu ka daran yahay, ayaa waxaa kugu kalifaysa inaad ummadda Soomaaliyeed wax kaste aad la socodsiiso. Islaan shir jaraa'id baa waxaa qabtay. Horta marka koowaad anugu halkan waxaan kala hadlahayaa beelaha Soomaaliyeed. Magacyay leeyihiin, magacyada ceeb iyo cayb kuma aha, laakiin miidiyaha mar walba waxaa iska haysata annaga haddaan nahay beesha Hawiye. War Soomaali anaa iska dhaha, haddaan nahay beesha Soomaaliyeed isku jifo ahaada, ana ceeb weeye waxaasoo kale. Ma waxaad maqasheen beesha Direed? Ma waxaad maqasheen beesha Daarood? Daarood xitaa sii kala qaad, ayagoo sii kala qaadqaadaan xitaa. Waxyaala waxaa jira Soomaalinimada ka baxsan. Haddii aad qof ishaysaan oo aad siyaasad isku haysaan, waxaa la rabaa marka aad shiraysaan inaad siyaasadda keliya ku koobnaataan. Annaga beesha heblaaya, annaga beesha heblaa, annaga beesha Hawiya, haddaan nahay beesha Hawiye. Bismillaahi raxmaan. War haddaa ku jirtaan xitaa Hawiyow oo halkan kilibka hadda iga daawanaysaan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka xishooda waxyaalaha noocaas oo kale ah. Oo markaad aragtaan dad badan oo yaqyaqsoonaya kiliibka intay wax ka soo galaan oo yimaadaan ka yaqyaqsada xitaa way jiraan oo mas-uuliyiin ah. Hadda waxaan arkayay gabadhii diinta Islaamka ka baxday caawa haddii 15-ka la gaaro oo Farmaajo bannaanka u soo bixi waayo inay mataqaanaa diinta Islaamka bannaanka ka ahay tiri. Waa inin wada kilibkeeda, waa inin si fiican baan kuu geli doonaa. Maxaa meeshaas waxaa intiisa cabisay? Ma laba qof baa mise saddex qof baa? Dee way soo galeen oo waxaa lagu soo kaxaynayaa dadka Soomaaliyeed waxay ka daaleen wax qabiil la yidhahdo, way nacsan yihiin. Laakiin yaa ku hogaaminaya? Haddii kii xilka kuu haya uu kugu hogaaminayo, kaalay soora soora soora, shir baa jire, oo shirki marka aad tagto adoo jaamic ah, adoo eheludiin ah, adoo akhlaaq leh, gurigaagii mataqaana ka soo afuray, intii meel lagu geeyo lagu yidhaahdo waxaan ka hadlaynaa annagoo reer hebel ah, aad bay waxay u noqonaysaa dadka aqoon-yahaniinta ah ee sharafta iyo caqliga Ilaahay siiya, wax bartay, diintii maadigaba bartay, waxay ku noqonaysaa fool xumo aad u xun oo daciif ah. Way isla yaam waxaa sacabiyey in yar oo mataqaanaa jaahiliina sacabiso, saddex iyo maaqa waxay ahaayeen, badhaq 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 ka siisay gabadha warkeedii. Intii kale way la yaabeen. 15-ka maxaa dhici doona? Waxay tiri gabadhaasu 15-ka bishaan haddii la gaaro, horta waxaan haystaa bay tiri 580 wiil baan haystaa bay tiri oo jifadayda oo Hawiyaha. Haddana tiri 580-kaa wiil bay tiri, wallaahi bilaahi taasa u dhaaranaysa hadda ogaada, wallaahi bilaahi tollaahi. Waa isla weyna hooyaha, waa gabadhii waa gabadhii rabay in akhlaaqda iyo Soomaalinimada iyo macaanka iyo tiraa Soomaaliya garbaha isqabsada. Waxay tiri wallaahi bilaahi tollaahi haddii 15-ka la gaaray tiri oo ka soo bixi waayay ina Farmaajo filada, wallaahi diinta Islaamka ka baxay tiri haddaan ugu gelin oo aan dagaal bilaabin. Gabadhaas kolley annagu waxaan dhihi lahayn Ilaahay u toobadkeen. 15-ka haddii la gaaro waanu ogaan doonaa kilibkaas, mar kale kaaga soo warcelin doonaa bal waxa aad samaysay oo meesha aad ka samaysay. Kolley haatan Ilaahay hadduu qofku gafo oo yidhahdo diinta Islaamkan ka baxa uu yidhaahdo, haddana waxaa muhiima in tawxiidka loo qabto. Anugu waxaan dhihi lahaa ciddii culimaahoy oo gabadhaas la dhalatayey, waad arkayseen tawxiidka u qabta. Kolley hadda Islaamka oo bannaanka ka tahay siday u hadlaysay, haddii ay 15-ka la gaaro oo ay waxba tari weydo, wax ka soo bixin weydo filada Soomaaliya, inay dee diinta Islaamka bannaanka ka tahay uun sheegaynaa. Intaa in ka sokoysa intaad u qabataan tawxiidka ayadoo toobad keenayso Ilaahay u noqonaysana aan aragno. Kole inay ayada Ilaahay u noqoto oo ay toobad keento oo ay subxaanalla tiraahdo ayaanu anagu ku boorinaynaa. Caayi mayno, aflagaadayn mayno, dhibaatayn mayno. Waa gabar Soomaaliyeed, wax unbaa la tegey hadda iyadana lagu dhuray oo mataqaanaa lagu buunbuushay, waana iska haween. Ma rabin anugu mataqaanaa ii sheeg waxaan hadda waa dardaaran, waa la dardaarmaya. Gabadhaasu caawa waxay tiri 15-ka haddii la gaaro diinta Islaamka bannaanka ka ah haddaan ka soo saarin.
Marka waxaan ogaanaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo 15-ka kole, Ilaahaygoona subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Hadda qofkii dembiga intuu galay asagu ku dhinto oo ku dambaabo diinta islaamka, gorgor qof islaam u dhashay oo diinta islaamka bannaanka ka baxay, wax daciif ah misqaala dariti uga baxay waa iska badan yihiin. Haddii aan falanqeeyo sii fiiriyeyna, waxay u ekaatay maamadaasu inay ahayd dadka boolida cuni jiray xoolihii ummadda Soomaaliyeed, xoolihii midka uurka ku jiray, midka ifka jooga Soomaaliya iska lahayd, balaladii ay u barteen oo iska qaadaa dhici jireen inay te ku hadaaqday, cuni jirtay, ku ilmo korsatay, ku guursatay, dukaamo ku lahayd. Ilaa uu qofka bini'aadanka ah wuxuu diinta islaamka kaga baxo meeshaan ma yaallaane ayay u eg tahay. Waa run, jaahiliba waa u geysay, laakiin walaalow Maryaney, walaaley, waxaa dhici karta gabadhaas waxaa ka hadalsiiyo taqa inta la ego diinta islaamka bannaanka ka saaray inay noqon karto wax qof cuni jiray. Hadda haddaad cunnada islaamka aad cuni jirto, dukaamo ka dhisato, ka waxayso, dadkii ilaa intay ku yimaadeen kaa xakameeyeen oo kuwi walaal tan iskama lihid, gurigaan ma lihid, dukaankan ma lihid, waa dad baa kula le, hantidan ummad Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa, ka joog haddii lagu yidhi. Qofna qof iimaan lahoo Ilaahay iimaanka geliyey oo intii kale wuxuu yidhahda walaalayaal waa se gudayaa, waa dambaabay, dembi baan ku jiray, cafiya, cafiba Ilaahay islaamkiisaba ka dalbadaa. Qofna wuxuu sameeyaa heerkaa gabadhu hadda marayso oo kale ayaa ka dhacda, oo waxaa dhici karta inay qofku diinta islaamka bannaanka ka tegay. Taasaan ku soo koobayaa. Gabadhaas waad arkayseen shir jaraa'idoo ay qabteen dad isku sheegaya beelaha Hawiye oo ku haya oo taqahaya, mid baa ku haya haddii Farmaajo ra'iisul wasaaraha kuleetigiisa ka fog, midkaasaa xitaa kaga jira Farmaajo ka fog kuleetiga ra'iisul wasaaraha, ka fog kuleetiga ra'iisul wasaaraha. Baasha xitaa waa la waxeeyaa, waxaa la yidhaahdaa annagu sidaas ma aha, sidaa xaaladdu maaha, ama baa la yidhaahdaa hadaanu qabyaaladdu hadday kula tagto, waxaa la yidhaha haddii hunguri ku qabto caqli ku dar, haddii qabyaalad ku qabto oo ku qabato qabyaalad naqshadaysan oo mataqaanaa ii sheegtay maarata aad leedahay saasaad nagu samaysay hebelow, laakiin inaad aro kuma baahna, ma fiicna la rabaa, laakiin inaad tiraahdo kuleetiga ka foq iyo inaad tiraahdo diinta islaamka bannaanka ka ah, haddaa 15-ka uusan ka soo bixin 580 wiil baan wataa. Walle waa yaab, maa taasaan ogaan doonaa 15-ka. Gabarey, intaa Ilaah u soo noqotid oo aad soo noqotid, waxaad tiraa Soomaaliya waa gafay, gaf baa iga dhacay, aad baan u gafay, diinta islaamkan ka baxay, tawxiidka ha la ii qabto dheh. Oo haddeer iyo hadhowba waa isku mida, tawxiidka qabso. Kole caawa salaadaada iyo mataqaanaa isha xaaladaada ma fiicne. Taasaan kaga gudbayaa. Waa gabadhaas halkaasna waxaa gaarsiiyey waa caqabadaha jira iyo mataqaanaa isheeg boolida la xalaalaystay, ammaano kugu raagtay. Awal baa horey loo yiri Soomaali been ma sheegtay, been ma mahmaadee, been waa sheegtaa. Ammaano kugu raagtay xoolahaagaad moodaa waa waxa rag ku halaaqay, waa waxa mataqaanaa ii sheeg inay dowladnimadii cagaha dhigta la diiday, in mataqaanaa midnimadii qarannimadii ay istaagto la diiday. Waxaasaa keenaya in diinta bannaanka looga istaago. Taasaan kugu adkaynayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahu rabbigayow dhibka noocaasoo kale hana gelin. Galabtay ama maantayba waxaa magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee Hirshir ee Koonfur Galbeed, ka degay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynahayga igu matala Galmudug, maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynahayga waa jeclahay, aad baan u jeclahay, madaxweyne sharaf la weeye, madaxweyne mataqaanaa ii sheeg caqli badan weeye, madaxweyne quburaa weeye, madaxweyne dareen badan weeye. Laakiin waxaa jirta Maxamed Xuseen Rooble, madax ra'iisul wasaaraha haatan awooddiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Rooble, markuu yimid wuxuu ahaa nin wadaad ah, wuxuu ahaa nin akhlaaq badan, wuxuu ahaa nin aan tusbuxu gacantiisa midigtaa ka bixin, wuxuu ahaa nin koofida iyo astaantii lagu yaqaanay culimmada Ehlusunna Waljamaaca watay. Waxaa ka tuuray oo bannaanka ka dhigay ibliisyada qabyaaladaysan Ee qarandumiska ah ee cunno inay cunaan ma ogi eh wax kale aan aqoon ayaa waxay ka dhigeen shaatigii ee mataqaanaa wadaadnimada culimmada, shaatigii culimmada iyo koofidii culimmada iyo tusbixii culimmada iyo mataqaanaa isheeg dharkii adigu culimo lagu yaqaanay bannaanka ka dhigeen. Waxay u geliyaan dharkii hunguriga, dharkii qabyaaladda, dharkii qashinka, dhaq waa u xareeyeen. Shuuggaasuu ugu jiraa. Markay rabaa inay wax kala baxaan, waxay dhahaan: "Kaala noo fur, adaan la mataqaanaa tiimbarihii iyo loogadii watee, heh ku sii ku haya." Wakaa faraha ka baxay. Ama Cabdikaariyow Qoorqoorow, Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor, mudane madaxweyne, haddii aad Soomaaliya taladeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda aad rabtid, la tasho intaad raadinaysa midnimada iyo qarannimada. Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha sharafta leh maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo xildhibaanadiisa qaranka nagu matala haddaan nahay Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan qaran waa xildhibaan kugu matala qarannimada. Inaad tiraahdo mataqaana xildhibaan beeleed maaha. Xildhibaanadayda ugu matala Soomaaliya, gaar ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, markuu ka soo kaxeeyey waxa aan u cuntamin Soomaali, aan u cuntamin Koonfur Galbeed, aan cuntamin islaamnimada iyo mataqaanaa magaca iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aan u cuntamin, markuu ka soo kaxeeyo, ka soo dhex bixiyo, uu geeyo Koonfur Galbeed, ayaguna ay garwaaqsadeen ina waxa ay ku jiraan ay yihiin wax sharafta ummadda Soomaaliyeed u soo hoyanaysa. Intaa markay garwaaqsadeen oo ay tageen meeshii laga soo doortay, u cuntami weyday qashinka la qooshayo, ninka shaatiga culimmada laga siibay dhabaqa oo ku dhabaqsanayana intay saa u fiirshay dheheen: "Tan Soomaaliyana uma cuntato, Koonfur Galbeedna uma cuntato," ay ka soo xaroodeen. Ayaa waxaa lagugu soo maray oo lagu soo aaday Qoorqoor. Mahad Salaad, ninkii geela ku baxshay oo ku qali jiray in dagaal ka dhaco Muqdisho, in dhiig ku daato, iyo Sambaloolshihii ku taamayey in mataqaanaa wax qaran la yidhaahdo oo Soomaaliya ka soo iftiima aysan jirin, kuwaasaa caawa baallo ku ah oo Koonfur Galbeed kula jooga. Kuwaasaad waxaad ka dhigatay la taliyaal. Mudana madaxweyne, wixii qaldan inaan istusaalaysiino oo isku sheegno waa muhiim. Ma aha inaan kala aamusi karno, ma aha waxa dalkanaga lagu wadana inaan ka aamusi karno, intaan isha ka fiirino aan siga aamusno. Xaq uma lihin. Xaq waxaan u leenahay inaan ka hadalno. Xaqaa feeraha ka dilaacay, wuxuuna ka dilaacay xaqii feeraha oo Soomaaliya guusha u soo hoyatay, taariikhdan ay geli doonto, waa reer Koonfur Galbeed. Waxaana u soo hoyey Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo xildhibaanada sharafta leh ee ku matala, lagu matala annagoo dhan qarannimada. Haddii aad tahay nin sharaf leh, waa kugu ogaa, nin dhiiran baan kugu ogaa, ninaan geed loo gelin baan kugu ogaa, nimaan qarannimadiisa lagu duulin baan kugu ogaa, nin Soomaaliya ay iskugu mid tahay baan kugu ogaa, ninka la yidhaahdo Qoorqoorow. Waa dhegaystay hadalkaagii sharafta lahaa ee aad kaga jeedisay galabtay meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Waxaad sheegtay inaan laga tegaynin inta hal isteed dhiman yahay ama hal reer. Waa kaaga mahad celinayaa, 100% baan kaaga mahad celinaya. Laakiin waxaan kugu dhaliilay oo caawa labada qodobada ay soo geliyo, saddexda qodob ah, mudana madaxweyne, haddii aad nin culimaah oo shiikh ah markaan kuugu soo qaadanayo kitaabba sita, Ibliis mar walba waa ag taaganya, salaad sahwi buu ku ridiyaa, xagu ka soo maraya, ama ma weysaysat, amada isujo qabin, abababababa, may horaad u tukatay. Salaad sahwigaas inuusan kugu dhicin oo ibleysyada dalka iyo dadka duminaya inaysan war kaa qaadin oo warka sharafta loo aad ku hadashay aysan si kale kuugu bedelin ayaa caawa kiliibkan kow iyo ayna soo galo. Sidaad ku adkaysatay aad sheegtay inay tahay hal isteed laga tegi maayo, hal reer xildhibaankiisa intuu dhiman yahay lagama tegayo. Ka dhabe, waa kugu garab taagannahay. Madaxweynaha annaga baad noogu tahay, mas-uul Soomaaliyeed baad noogu tahay. Yaysan walaac ku gelin, yaysan salaad sahwi ku gelin. Shaydaamiintaas iskaashanaya in wax un doorasho u eg oo qaab daran u dhacdo ka raadinaya, fuyuuska noocaasa ku raadinaya oo lasoo dirsaday oo adeegayaalka shisheeyaha ah oo cadaqaatayaalka Yaysan hanaanka doorashada iyo hanaanka sharafta Soomaaliya iyo hanaanka midnimada qaranka yaysan ku dabamarin, yaysan salaawasahwi kugu ridin. Qof kastoo caawa clipkan iga daawanayo, share garee. Intaa share garayn karta share gareeya, ku celceshi clip kaste oo like-ta iyo share-tii follow-gaa saara, ha ka gabanina. Sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin. Dalkeenna iyo dadkeenna u naxaynaa. Meel kastoo aan joogno inaan difaaca dalkeenna noqonnona waa muhiim, muqadas weeye. Mas-uuliyiinteenna nagu matela dalkeenna, hadday heer maamul goboleed tahay iyo hadday heer qaran tahayba, kii dhaliilana inaan dhaliisha u soo jeedino, kii ammaanana aan ammaanno, xaq baan u leenahay. Maxaa yeelay dalka dadka raba inay difaacdaan waa Soomaaliya wey, waa shacabka. Weliba inaan u dhiiranaano qofka qaldanoo diinta Islaamka hadal daciifa kaga baxaayo oo cunno uu cuni jiray, sida gabadhan walaasheena caawa oo kale, cunno ay cuni jirtay intay weyday oo ummaddu iska lahay lagu yiri xaaraantii baa laga soo matajiyey, ku dhawaaqday inay diinta Islaamka bannaanka ka baxday. Hadda 15-ka haddii la gaaro, waxaasoo kalaa taagan. Inaan wacyino, u sheegno, iimaanka isku sugniraahno, waxba ma qaban kartid oo weerar ma qaadi karto. Waa run, masaakiin Ilaahay weeye, cid ma weerari karto. Villa Soomaaliya kuma dhacdo, dowlado shisheeyaa weerari waayey. Waa meel ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed joogo, shacab iyo 500 baa tiriye, 50,000 oo askari baa joogta. Meel saha lagu geli kara maaha. Gabar qaaqtiriyo diinta Islaamka ka baxday meel ay geli karta maaha. Laakiin in lagu bararugubeeyo hadallada qaldan waa muhiim. Waxaan halkan marka aad iyo aad uga soo jeedinayaa madaxweynaha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor Galmudug, karaamada aad ummadda u sido iyo sida mataqaanaa annagu aan ognahay meesha aad naga jirto, inaan rituhu ka dheeliyeyn, inaan Soomaaliya ka burburayn, inaan cadowga ka soo aataagi karin ayaad noo joogtaaye. Iska ilaali munaafiqiinta, iska ilaali dembiilayaalka dalka dembiga ka galay, iska ilaali kaarka xildhibaannimo waxaa loo qaatay in dalka lagu dumiyo, in lagu baabi'iyo, in mataqaanaa lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed midnimadooda iyo qarannimadooda, in lagu duulo. Duulaan bay ku yihiin, adayna caawa kula sifan yihiin oo kula socdaanoo garab kula yihiinoo wafdi bay kula yihiinoo Baydhaba isla tagteen. Mudane madaxweyne, arrintaas ka fiirso. Haddii aad go'aan kuu degsan yahay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay kuu degsan tahayna waa muhiim. Si kastoo ay kuula socdaan, salaad sahwi kuguma ridi karaan, laakiin yaysan meel daldaloola kaa soo gelin sidii Rooble ay u geliyeen dacda iyo qashinka iyo dhiiqada, ugana baxsheen dharkii sharafta iyo karaamada lahaa oo uu weyseqabka ku ahaa, ku weyse qabay, kuna tukan jiray. Intay ka baxsheen dhar bilaa istijaa ahaayoo najaasaysan ay u gasheen oo dheheen ku shaqee, waa ka dharkii. Saas yaysa kuu gelin. Madaxweynaha Lafta Gareen, Soomaaliya maantay caaway labo waxaa la yidhi Masar ayaa waxaa ku soo duulay. Dalkii ku soo duulay horta dalkii ah adinkaa garanaya. Walaalkaan igu soo qora, dalkii ku soo duulay majaynuu ah mise Ruushku ahaa? Qofkii garanayow waa iska ilmaa, halkaan igu soo qora. Qofkii garanaya majaynuu ahaa mise Ruushku ahaa? Aduu waa iska sii wadanaya, qofkii yaqaan halkaana ka akhrin doonaaye iigu soo qora. Waxaa ku soo duulay dal shisheeye, waa Masar. Madaxweynihii Masar ee xilligaas Cabdicasiis muxuu yuhuud ah, ma yuhuudday ahayd? Aad iyo aad, aad iyo aad. Faadumahooda waa maasha Allah, Faadimo degan, Faadimo degan baan leeyahay, maasha Allah. Markii lagu soo duulay waxaa la yidhi 12 sano, 12 sano. Madaxweynaha magaciisa ii sheega haddaad garanaysaan. Israa'iil bay ahayd, waa isla hesheen. Ii sheega madaxweynaha magaciisa, ma Ashraf Ghani buu ahaa mise wuxuu ahaa, ii sheega, Israa'iil? Aad iyo aad. Waxaa dhacday madaxweynahaas Masar markii lagu soo duulo, Yuhuuddu ku soo duushay, Jamaal ahay, Jamaal Cabdi Masar cala mas ha Jamaal Cabdi Naasir, Jamaal Cabdi Naasir, sax. Good, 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 good. Samad Cabdi, good, good. Jamaal Cabdinaasir buu ahaa. Aad iyo aad mahadsanid. Yuhuuddayna ahay, Israa'iil bay ahayd, ayaa ku soo duulaa la yidhi. 12 sano markabkaas la rarayey.
Markabkaas markii la raraya, Jamaal Cabdinaasir, sax, aad iyo aad, Farax, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa okay weeye. Waxaa la yidhi marka markab dee maxaa 12 sana la rarayay, wixii Masar lagu dumin lahaa ayaa laga soo buuxshay. Cismaan, sax, Jamaal Cabdinaasir weeye. Ee markii laga soo buuxiyo 12 sano la rarayay, toof ayaa markii la rarayay oo intaa ay gaadhay ayaa waxaa dhacday duulaankii markaa soo qaaday. Maxaa diyaarad ah, maxaa gantaalla ah, maxaa taangi ah, waa wixii Masar lagu rogi lahaa. Jamaal Cabdinaasir wuxuu yidhi saakay Masar yaa badbaadin kara? Ilaahay ka sokow, yaa badbaadin kara? Jamaal Cabdinaasir waxaa taagay pilot, pilotka qaranka baan maqli jira. Nin pilot ah oo diyaarad wadaa wuxuu yidhi anaa badbaadinaysa halka Masar. Masar calaa nafar markay baxaysa weeye. Masar calaa nafar. Markabkii, markabka magaciisa xitaa waa iga dhansan yahay, halkaan igu soo qora, shacabkayga sharafta leh ee wanaagsan. Markabkaas waxaa dhacday marka Masar calaa nafar meesha ay ku badbaaday Nusduniyo. Good, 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 Bashiir, good, Bashiir, good, Bashiir Maxamed, good. Hay, markabka Nusduniyo, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maskaxdiina sharaf iyo karaamay leedahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad mahadsanidin. Waxaa badbaadiyey marka Nusduniyo waa markabkii 12-ka sana la rarayey. Hal wiil oo Masar ah badbaadshay, hal wiil oo Masar ah yaa taangigii ka geshay diyaaraddii dalaq. Masar calaa nafar buu asagoo dhaaranaya, Masar calaa nafarta ku hay buu kaga xareey. Lafta Gareen baan ula jeedaa, Lafta Gareen caawa, Lafta Gareen baan ula jeedaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Masar calaa nafar bay maraysaa caawa. Soomaaliya badbaadi, ku badbaadi xildhibaanadaada, ku badbaadi magacaaga, ku badbaadi sharaftaada iyo karaamadaada, ku badbaadi iskaashiga adiga iyo Qoorqoor aad qaadateen adinkoo cidna kala tashanay. Waraaqihiina sharafta leh ee go'aamada dalkeenna uu ku badbaadayo caawa sakda dhexe insha Allah aan arko ayagoo yaalla Facebook. Shacabka Soomaaliyeed ha ku baraarugeen caawa, ha ku suxuurteen, ha ku naalloodeen inay leeyihiin geesiyaal qaran, inay leeyihiin geesiyaal soo majeestayaal ah, dalkooda iyo dadkoodaba difaacanaya. Annaguna waxaan ballan ah mahadnaqa, buunbuuninta, sharafta iyo karaamada inaan mar walba inku garab taagannahay, awoodna iniin nahay. Cududda aad ku faanaysaa inay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Adinkuna waxaad ku adag tihiin oo aad haysataan mandate aad dalka iyo dadka ku badbaadin kardhaan. Caawa shacabka Soomaaliyeed waad badbaadin kartaan. Badbaadi Masar calaa nafar. Ninkii ah caawa oo geesi ah ayaa caawa dalkan badbaadin karo, samata bixin kara. Waa kee? Badbaadi ninka la yidhahda, ii sheeg, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareeno. Waa kula joogaa geesi kale. Caawa taladiinna iyo go'aankiinnu ha noqdeen sidii ummadda Soomaaliyeed ay magacooda iyo sharaftooda u badbaadi lahay. Wax kaloo caawayaal male. Waa duulaan baa lagu yahay midnimadii iyo qarannimadii, duulaan baa lagu yahay jiritaankii Soomaaliya. Waan aragnaa, waad ogtihiin, waad aragtay. Adinkana dalka madax u ah, cidna ha kala tashanin. Awood baad u leedihiin, sharaf iyo karaamaad u leedihiin. Awooddaad xildhibaanadaadii inay dacda loo horo aad ugu diiday oo aad ka soo celisay oo tustay inay yihiin qaran aysan ahayn daco hor. Taasaad leedahay, awooddaasaad leedahay, awooddaasaad leedahay. Awooddaas caawa adaa iskale, Ilaahay ka sokow. Mudana madaxa weyne, dardaaran weeye caawa hadalkaygu waa dardaaran. Caawa dalku wuxuu kaaga baahan yahay hiil. Caawa noqo Masar calaa nafar, Masar Soomaali nafar noqo caawa. Caawa badbaadi ummadda Soomaaliyeed, u heeli jiritaankeeda, u heeli xildhibaanadeeda qabiilka lagu taargadgaraysanayo. Kuwaaga waa lagu taargadgaraystay, kuwa Gedana waa lagu taargadgaraystay. 16 kursi oo matalaadda qaranka ummadda Soomaaliyeed ah Kana soo jeeda Puntland ayaa waxaa lagu horanayaa si aysan uga qaybgelin sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inay wax ka soo ceshaan, wax ka dhisaan. Waxaa la rabaa ummad dacda la cunsiiyo, lagu adeegto, loo xalaaleeyo qashinka iyo xaaraanta, xalaashiina laga xaaraantinimeeyo. Yaa Ilaahay garanaya. Caawa waa Ramadaan, Ramadaan sharaf la weeye. Ummadda Soomaaliyeed qashin cunayaalka iyo baktiga sidii looga suulin lahaa ha u kaceen, ha loo istaago, ha loo kaco. Intii qashinka cuni jirtayna qashinkoodii way sii daacin, wayna cuni doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Tan kale, doorashadii waxay noqotay tiir adag oo aan dhinacna loo loocin karin. Taas ee Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo madaxweynaha Galmudug Cabdi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor halkaasaa kusoo gabagabaynayaa. Caawa waxay maraysaa inay tahay habeenkii Masar oo kale. Caawa habeenkan caawa Soomaali, badbaadinta Soomaaliya wey. Tashiigiinu ha noqdo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda. Cidda duulaanka ku ah waa inaag fadhiyaan kuwii duulaanka ku ah, ayagoo iska dhigaya inay yihiin samajeclayaal. Mahad Salaad caawa samajeclu iska dhigaya Sambaloolshe, waana kuwii geela ku horqari jiray inay qaranka ku dumiyaan, waa kuwii ku bixin jiray rasaasta iyo dhaqaalaha. Goormay isbedeleen? Goormay noqdeen samajeclayaalka? Goormay noqdeen inay dadka u kala dabqaadaan? Hadday cid u kala dabqaadayaan, ma Farmaajo u kala dabqaadaan Rooble oo halkaas wakti ku dhumiyaan oo dhahaan jooji, adna waxa wada, adna waxaad jooji? Hadday doonayaan inay sameecad iyo sharaf helaan, may halkaa tagaan Villa Soomaaliya, meesha ka dhex xabadda ka dhex shidan iyo holca ka dhex shidan, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha may intay u tagaan yidhaahdaan: "Ra'iisul wasaare, jooji, adna madaxweyne, adna jooji, isku tanaasula, dalka annagaa iska leh, ciidu nalama leh, Ilaahay baana siiyey, qarankaana annagaa iska leh, annagaana xildhibaano oo matalaad leh, jooji waxa wadaan." Oo ciddii gardaran dhahaan waad gardarantahay, bax, ku raaci mayno. Waa hadday yihiin dad saba jeclaa oo raadinaya midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Been maxaa Qoorqoor laga soo doonanaya, laga soo aadaya? Qoorqooro waxbaa noo suurtoobi waaye, kaala noo suurtageli oo nooga suurtageli Lafta Gareen. Been iyo tuugo laysku sheegay waxaasu. Lafta Gareen badbaadi, Qoorqoor ku raac, adiguna ku raac hawshaas, ha ka soo noqon insha Allah. Ee tayada kale taas halkaasa kaga baxayaa. Doorashadii waxay noqotay dee qaabkii laystusay ee daciifka ahaa, ama shisheeyuhuba istusay ama caloosha ushaqaystuhu tusay, karaamada iyo sharafta dalkan aan ka rabin ee raadinaya inuu ku noolaado mooryaannimo iyo wax boob iyo wax dhac iyo wax dil, ay isku tuseen in ugu jirto dantu. Laakiin haddii qaran dhismo iyo midnimo iyo mataqaanaa magaca Soomaaliyeed, wax dana inaysan ka helayn, guryana laga dhisanaynin, biilal badanna aan laga helaynin. Taas waa suurtoobi weyday. Waxaa ku adkaystay shacabka Soomaaliyeed kow, waxaa ku adkaystay maamul goboleedyada sharafta leh labo, waxaa ku adkaystay dowladda qaranka. Waxay ku adkaysteen inay mar walba tahay laba taabtaan hanaanka doorashooyinku, hanaanka dowladnimadu, hanaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaas waa inay tahay laba taabtaan. Waa uga mahad celinayaa, adinkana waan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina wanaagsan ee sharafta leh. Waan idin salaamayaa. Kilibyadaasna hala isgaarsiiyo. Ma aha in mataqaanaa ii sheeg aanaan iska fafadhino dalkeena. Cidda duulaanka ku ah iyo cidda badbaadinaysa waa kala naqaanaa. Cidda duulaanka ku ah waa ka qabanaynaa, cidda badbaadinaysana ayagaan daba fariisanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa salaamayaa, habeen wanaagsan. Waa bil Ramadaan, Ramadaan baanu ku jirnaa. Qofkii diinta ka baxay oo diintooda usoo noqo, qofkii awood loo isagu yaqaana meeshuu mataqaanaa ishay dad ka soo saarayo aad. Haddaad adu caawa laba unbaa siman awoodda la sheegtay 580-ka wiil islaantu ku faantay iyo inay diinta bannaanka ka tahay, labadaa mid baa siman. Laakiin anagu waxaan dhihi lahayn 580 wiil iyo 2000 oo wiil haddaad keento, waxa un kordhisaa adoo diinta bannaanka ka noqday iyo adoo baroortay baa isugu kaa darman doonta. Annaguse waxaan ku dhihi lahayn haddaan nahay Soomaaliya amase ani ahaan, Ilaahay u toobadkeen.
Ilaahay intaa ka baqdid, Ilaahu tooba tiraahdid, waa ka noqday dembigii aan galay, subxaanallah aad tiraahdid, aad sheegtid inaadan awoodda noocaasa lahayn. Gef kaa dhacay, malaa'igtu ma gafto, laakiin bilow aadamku waa gafaa, ma gafana waa Ilaahay. Aayar intaad aayar tiraahdid, wixii iga dhacay Rabbi oo iga toobadkeens, ummadda Soomaaliyeed tirahdid, cafiya dembigii ma ogeyd, foosh xumaayo aan galay oo daciifnimada lahaayo, qabyaaladda lahaayo, ee mataqaanaa ii sheeg, foosha xumaa oo aan galay iga cafiya intaad tiraahdid. Aayar Ilaahay intaa u noqotid, halkaa jiifso, gabar baa tahaye, dalkaaga iyo dadkaaga. Aayar waxaad tirahdaa, qarannimo unbaa i deeqday, qabiilima deeqo. Waa runa, qabiil kuma deeqo, qaranimaa ku deeqda, qabiil waxba kuma keeni karo. Caawa haddii lagugu soo duulo aan dowlad lahayn, iskama celi ka dhicinta kugu soo duushay, sidii rabaa lagaa yeeli karaa. Ku faan wiilasha tuutaha sita, ku faan kuwa maalin walba tababarka loo soo xirayo, ku faan qarannimada. Walaale, ku faan baan ku dhihi lahaa anugu, intaas ku faan baan ku dhihi lahaa. Waa islaamaya walaalayaal adinkana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.